In gabadha aad rabto inaad guursato aad iska eegto, iska fiiriso, iyo goormaa la eegi ood gabadha fiirin. Jamciyad daraada iyo wadaad bay soo wuxuu yidhi: gabadh baan yaan shukaansaday, kadibna waan is ogolaanay, sawirkaada itus baadhay ama wejigaada arku way diiday, iyadoo indha shareer bay ii soo dirtay. Kadibna sidii baan ku guursaday. Markuu nikaaxu dhacay oon hawshii baatilay oo wixii la kala baxay, isku meel lamaanan joogin buuri. Ayaan dhahday: hadda waanu xaaskaygii baa tahay, wejigaada arko. Wejigeedii baan arkay buuri. Halkaasaa i go'day buuri. Matagga aan bilaabay yaan ku joogaa buuri, madax wareer, habeenkii ma seexdo oo wadnaha lagaga dhegan yahay oo wadaadoo saka maxaan sameeyaa? Anigu intaan shakiyey baan dhulkaadi ama jin qabtaa wadaaddo ugu quraan saara. Nin saaxiibkii oo la socday baa intaad bal ziyaar tagtaan bal quraan ku afuufa. Maalin dhan bay quraan ku wadayay, igu soo warceliya. Wuxuu yidhi: waa sheekhu waa ka sii dara hawshu, markaa xusuustaba waaba inaan suxan taagana.